Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kala diray agabkii iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa gobolka Togdheer ee kaabadalka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinta beriya si rasmiya uga bilaami doono gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Iyaga kuma jiraan adeega kan oo iyaga shaqadoodii hal mar ayaa loo wada qabtay. Goobaha ay iska diiwaan geliyeen ayayna ka codan doonaan insha Allah 31-ka bisha May 2021, markaasoo ay dhici doonto doorashadii golaha baarlamaanka iyo golayaashii deegaanka. Waxaan dadweynaha farayaa adeegan iminka la qabanayo ee ah labada ee ah goob bedel iyo kaadh bedel. Qofka goob bedelanaya waa inuu waxaa laisku bedelayaa oo qura 23-ka degmo doorasho. Waxaana uu tegayaa qofka muwaadinka markuu doonayo inuu goob bedesho halkaa uu guuray ama degmada uu guuray. Degmada uu guuray ayuu wuxuu tegayaa goobta ugu dhow ee shaqadu ka socoto. Waxa uu sheegayaa sababta ugu soo guuray magaalada tan. Dabeedna wuxuu buuxinayaa form, dabeedna waa laga seexayaa. Marka ayaa goobta loo bedelayaa. Waxaa la siinayaa shahaado ku meel gaadha, kaadh la siin maayo. Shahaadadaas ayuuna ka codan doona 31-ka May ee doorashada soo socota. Qofka doonaya inuu bedesho kaarka ee kaarhku ka lumay wuxuu tegayaa isna goobta shaqadu ka socoto ee ugu dhow ee uu doonayo hadhowto inuu ka codeeyo. Waxaana uu sheegayaa inuu kaarkii ka lumay, foom buuna buuxinayaa. Waxaana uu ku dhaaranayaa oo kitaabka jaamaca gacanta saaraya in kaarkii ka lumay oo uu hubo oo aanu helaynin, rajana ka qabin. Markaas ayaa foomka laga buuxinayaa. Dabadeedna waxaa loo qabanaya adeega isaga ah in la siiyo isagana shahaado ku meel gaadha, taas oo uu ku codayn doono doorashada soo socota. Waxaan dadweynaha farayaa ciddii kaadhkooda heli karta inay baadhbaadhaan oo aanay isku hawlin inay goobaha yimaadaan oo ay dadka ay ka dhabta tahay ee kaadhku ka lumay ama goobta bedelanaya aanay cidhiidhi ku samaynin. Ciddii kaadhkooda haysta ha doonato. Waxaanu ka howlgelaynaa annagu iminka gobolka Togdheer oo ah 19 goobood laga howlgelayo iyo gobolka Saaxil oo ah 11 goobood. Gobolka Togdheer wuxuu ka kooban yahay saddex degmo oo ah degmada Oodweyne iyo degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Degmada Buuhoodle wuxuu ka dhici doonaa Qorilugud iyo Werwed. Degmada Oodweynena wuxuu ka dhici doonaa Oodweyne gudaheeda oo hal goob ah, Xaaji Saalax, Dabagorayaale iyo Reydab Khaatimo. Magaalada Burco gudaheeda wuxuu ka dhici doonaa dugsiga Maxamed Cali, dugsiga Qulumbe, Sooyaal, dugsiga Qasabka, garoonka kubadda cagta City Plaza. Intaasi waa magaalada dhexdeeda, waana lix goobood. Magaalada Burco inta ay xukunto ee bannaanka ah wuxuu ka dhici doonaa Ballidhiig, War Cimraan, Qoryaale, Duruuqsi, Riyo Xidho, Harada iyo Fiqi Ayuub.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays iyo Cabdiaamin Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.